Asxaabteyda qaaliga, waxaan rabaa inay ila soo booqataan Canab Beauty Fashion. Waxay gadaa dharka ilmaha, caruurta, umulaha ayaad ka heli kartaan. Waxaan kaloo rabaa inaad ila soo booqataan Xamdi Bashiir Official. Waxaad ka heleysaan iyadane barnaamijyo oo wacyigelin ama dhiirigelin ah dhinaca haweenka, caafimaadka, daawooyinka herbalka ayay soo gelisaa iyadane oon chemicalka aan lahayn. Waxyaabo badan aad ka faa'iideysaan insha Allah. Labadaas gabdhood ila soo booqda. Haddana barnaamijka idinkugu talagala ila daawada.
Asxaabteyda, waa idin salaamay meel walbaa joogtaan, waa idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qaybta cunto karinta. Waxaan idiin wadaa maanta qadadaas quruxda badan leh aada ujeedaan, maasha Allah, inaba caadi ma aha. Malaayga aan ka hagaajinay waa malaayga ugu qaalisan, maxaa la malaayada sidaan u hagaajinay quruxda badan lana iyo salarkeeni, adduunkeeni, waxayna dhan isku dhammaystiran. Videoga dhammaystiran ayaad ka daawan doontaa insha Allah. Haddee tahay markii kuugu horeysay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe noo saar, like-na noo saar insha Allah, share garay, asxaabtaada kale la wadaag, gacmo furanna kusoo dhawow. Wixii ra'ligaagana commentiga noogu reeb, like-na noo saar insha Allah. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga quruxda badan leh. Waxaa idin leeyahay daawasho wacan videoga quruxda badan leh aan idinkugu talagalay iyo sida fudud aa u sameeyey, waqti badanna aysan kaa qaadanaynin, maasha Allah. Soo dhawaada. Bariiska biyo cad unbaa lagu kariyey, waa fahanteena umaleyna. Waxa kale qaabka u sameeyey insha Allah fudud, waxaan qudaar badan oo isku darsan waaye. Ka bogasho wacan insha Allah. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamo walaalahayga qaaliga, meel kasta aa adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qaybta cunto karinta. Sida quruxda badan leh ood wanaagsan ood ii daawanaysaan ama commentiyada quruxda badan leh iiga soo bixinaysaan, waa idinkaga mahad celinaya. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad umahadsantihiin. Kusoo dhawaada YouTube-keena udhexeeya ummadda Soomaaliyeed, Shukri Masala, qaybta cunto karinta iyo waxyaabaha kaleba ay soo gelgeliso, markaas dadka ay uga faa'iideyneyso, laakiin uu cunto karinta leh uu aada ugu badan yahay. Waxaa idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada walaalahayga qaaliga. Shukri waa hooyo shaqo iska shaqaysato, ilmo yaryarna iska korsato. Dan marka daily wax ma soo geliyo, waa ka raali ahaanaysiin, laakiin wixii markaas ani iga cusub ama aan sameysanayo waa idinla soo share gareynaya. Ininkoo mahadsan, raali ahaado. Raaligelintana waa waajib in lais raaligeliyo. Meeshaan hadda waxaa ku haysanaa, aan rabaa maanta inaa inoo sameeyo qudaar iyo saa ujeedaan, qudaar iyo waxaa ku haysanaa iyo malaay. Inta waxaa ku haysanaa, horta idin dulmaro, waa mushroom iyo digir, basal baar iyo barbarooni. Intan waxaan ku haystaa basal, intan waxaan ku haystaa basal baar oo aada u yaryaraa jirto oo gooni loo iibiyo oon kusoo yaryareystay. Markii intaan aan iska sikino, waxaan soo qaadanaynaa salmon fish. Malaygan salmonka dhowr jeer ku jira fiidiyoyadeeda ee channelkeyga. Markii waxaan u maleynayaa saddexaad inuu yahay maanta umaleynaa, mise markii afaraad, I don't know, ma hubo, laakiin waa ku jiraa. Inuu markii saddexaad yahan jeclahay. Marka sidaa ujeediin, meesha waxaan ku haysanaa waa salmon. Malayga salmonka waxaa waaye malayga dunida ugu qaalisan uguna macaan waaye. Waa fahanteena umaleynaa. Marka insha Allah lafana maba lahanbo. Kiiladiisina waxaa la gadaa, maxaa la dhahaa, 3000 oo shilin. Waa fahanteena umaleynaa, ama $30 la gadaa kiiladiisi. Haddana intaan aan haysano waa laba jab waaye. Saa ujeediin, 1600 iyo wax la jiraa laga soo bixiyey. Waa fahanteen umaleyna. Waa kaasa, way ku qoran tahay 1611 shilin waay. Okay, waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga quruxda badan la sharafta leh. Malaygan iyo maanta waxaan jeclaystay bariis yaroo cad ah inaan idinla share gareeyo sidaan u sameynayane. Insha Allah inaad ka heli doontaan. Waxaan rajeyn doonaa insha Allah inaad ka faa'iideysan doontaan. Videogii oo hadda hilibka oo daraad aan soo gelinayay, shalay iyo waxba ma soo gelinin, sababta taa waa awoodi waaye, ma fahanteen? Videogaas aan soo gelinaya dhahay xaajiga ha loo kariyo sbaysada ari hiisa maqaayadkaa aadin aan dhahaye. Soo ani waxaa idinkala hadla xaqiiqda. Commentiga waxaa arkaya gabar kasoo qoreysa "Nafteeda ka daran xaajiga." Taas micnaheed waxaa umaleynaa inaysan weli guursanin. Micnaha ninkan adiga ku qabo naftiisii oo dhan buu kugu aaminay iyo noloshiisa. Waxaadan adig u qarinin asaga ma arkaayo. Marka adiga guriga ku dayacdo ayuu wuxuu bilaabayaa inuu meelaha kala fiirfiiriyo.
Xaas kale uu raadsado, maqaayadan uu ka cuntay. Waa sida xaqiiqda. Haddaadan dayacin laakiin aada ceshato ama ilaashato, meel kale kaama aadayo. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka bogan doontaan insha Allah, kana faa-iideysan doontaan. Gabar kastoo Soomaalina waa walaashay, meel walba aad joogtaan waxaan rajeynayaa in aad ka bogan doontaan insha Allah malaygan salmonka iyo qaabka aan u sameynayo insha Allah. Mar walba way kala duwan yihiin, ka faa-iideysta insha Allah. Asxaabteeda, waxaan soo qaata malaygii. Waxaan rabaa inaan mariyo cusbo. Cusbada waxay leedahay rosemary, saa ujeedaan. Waxaan kaloo kusoo daraa maraq digaag yar. Waa la marmarinaa, ma fahanteen? Waxaasoo dhan waxaan soo qaata filfil. Waxaan soo qaatay paprika ama barbarooniga shiidan, saa u taqaaniin, oo gaduudan. Waxaan soo qaata wax yar oo xawaaji ah. Waxaan ku darayaa chili powder. Waxaan kusoo darayaa olive oil. Intaasaa rabaa inaan mariyo. Dadaa malaayga kala garanaynin oo hadda ka hor xataa markaa soo geliyay iisoo qoray, maxaa la dhahaa, malaaygan intuu suu u yaalaa, badda ma ku jiraa? Malaay kasta badda ku jiraa. Malaay kale oo hadda waxaa jira wadankan aan laga helin, laakiin Soomaaliya dadka jooga way garanayaan. Waxaa la dhahaa taqo. Kana sida taqada camal waaye, sidaasoo kale waa, laakiin taqada ayaa aada iyo aada usii fiican, laakiin lama helo. Marka hadda waa israaceynaa. Birtiyaa soo saartay asxaabteeda. Saliid aada u yaraa ku shubay. Waxaana soo qaatay buraashka sidii aa u gaargaarsiiyey meelaha dhan. Saliid badan oo lagu dubayo ma rabo inaan ku dhex rido, mana rabo inuu iga qabsado birta. Asxaabteeda, labada dhinac lay u gedinaynaa. Dhinacaan u gedinaynaa geeska, dhinacan kale u gedinaynaa, dhinaca hoose u gedinaynaa. Biseelkiisana wax badan ma qaato insha Allah, sasii la socdo. Waa kusoo noqday. Haddana waxaa rabaa geeska kale inaan u gediyo. Markaasa dhinaca kale wuu u dambeynaya. Marka waa fahanteen oo malaynaa. Halkaas dhinaci kale u gediyo. Hadda waa ka bixinaya insha Allah. Wax yar kadib ila socda insha Allah. Asxaabteeda, waa ka saaraya. Saliidda waa kasoo gedinayaa. Birta waa eberaa, rabaa inaan wax ku sameysto. Waa kasoo gediyo, waxaa kusoo shubaya qudaartii. Waa mushroomkii, waa digirtii, waa basashii, wixii oo dhan. Waxaa kusoo dareynaa marka cusbo iyo filfil. Waa fahanteena umaleynaa. Waa ku dar cusbadii, waa labay asxaabteyda. Teleefon oo soo gala, raali ahaada.
Labaya ujeedin si fiican. Waxaa kusoo darayaa basbaas yar. Waa wax aada u yar aan ku daray. Kadibna diyaar waayo, waa ka dejinaya dabka, saxanka aadeyna. Okay asxaabteyda, waxaa soo qaatay meeshaan saa ujeedin bariis yar, malaygiyaa soo qaatay. Maasha Allah, khudaartaa soo qaadaya, khudaartaa soo qaadaa. Wixii oo dhan, digirtii, mushroomkii, kulli, basashii, kulli meeshaasay ku jiraan. Waa fahantiin oo maleyna asxaabteyda. Asxaabteyda, weli waa wadaa. Meeshaas waxaa soo saartay salar, intan waxaa soo saaranayaa afakaadho iyo liin iyo cusbo laysku soo daray. Waa fahanteen umaleyna. Marka insha Allah waxaa rajeynaa inaad ka heli doontaan. Okay asxaabteyda qaaliga, waa ujeediin, waa soo qurxiyey, waa soo hagaajiyey, waa soo kala kiciyey, in la cuno lee dhiman, ma fahantiin? Marka insha Allah waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontiin. Daawashada videogan waa ku mahadsantihiin, sida quruxda badan leh aad ila socotaan waa idinkaga mahad celinaya. Qadadan saa ujeedaan ya, ama qada ka dhiga ama casho ka dhiga, laakiin labadaasay ku fiican tahay, laakiin qaday ku fiican tahay. Insha Allah waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan. Sida wanaagsana ila socotaanna waa idinkaga mahad celinayaa. Haddii aad ka hesheenna waxaa idinka garan doonaa like-ta aad ii saareysaan. Insha Allah waxaa idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Hadday tahay markii kuugu horeysay YouTube-keena aad kusoo biirto, subscribe noo saar insha Allah, sida aad noola socoto waxyaabaha aan soo gelina ama videoyada aan soo gelina aad mar walbaba ay kuugu soo dhacaan insha Allah. Subscribe markaa saartana gambaleelka on ka dhig. Marka waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga quruxda badan leh, sharafta la, qiimaha leh, qadarinta mudan. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaya. Haddaa ka hesha likes, like-na saar, taleefon ay soo gal raalahaada, share garee, asxaabtaada kale la wadaag wixii ay kula tahay ee kula muuqatane iyo sida uga hesheena insha Allah. Sida aan idinkaga bartaba mar walbaba commentiyadiina quruxda badan leh insha Allah ii reeba. Waa mahadsantihiin. Waxaa idin leeyahay khayr iyo nabad. Waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada channelkeena mar labaad iyo mar saddexaad, channelka ummadoo dhan, gacmo furan kusoo dhawaada. Meesha waxaa noo saaran ansalaato, waa liin dhanaan, bariiskii, afakaadhadii, khudaartii aada ogeydeen, malaaygi. Kana waa basbaas, basbaas waa oo guduud oo waaweyn ah dan. Marka insha Allah waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada walaalahayga qaaliga. Waxaa inoo balana khayr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tegayaa Jannatul Firdowso. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.